Haysiiyena waa ku haystaa iyo taariikh. Qodobka saddexaad, laandheera uu ka dhashay iyo haddaad Burhaan hayso oo doodaa tahay oo aada taariikh aad kula dooddo oo reerkiina aad ku dooddo aada haysanin, ma doodi kartid. Saddexda qodob oo uu ninkaasu uu israacsaday, abti waa ku salaamay ibi. Saddexda qodob oo ninkaas uu israacsaday buu meesha ku qabsaday. Waad carartay oo inaad la dooddo waa diiday, adaana soo maagay, ayuu soo garab galay. Adduunkana waxaa ugu xun nin intuu soo hiiliyey, hiiladii uu soo hiiliyey haddana waxba tari waayey, ninka oo cararay isagii. Reebaarkii dharbaaxada dheg indhaha birtooda lagu dhuftay, wuxuu yidhi: "Haddaad dhirfayda maxaa u dhuustay?" Intaasoo akhlaaq xumahaygu ahaata. Waad soo hiilisay, waa diiday, adiga oo lagu leeyahay soo qabo ragga, soo qaba, aad caayayso oo aad leedahay anaa iskale meeshan, maxaan u soo qabanoo diidanna waan ku arkay. Raggu haddii ay doodahayaan ama hadal aad qolo u qabto, gabdhaha inaad meelaha ka caacaydo ama aad qol baan soo furtay aad tidhaahdo aad meel ka caytanto, it doesn't make sense, wax macnaa ma samaynayso. Ninka aad caayayso eed isaga rabto face to face intaad u qaabisho waa inaad la doodo, waa inaad laysuldaaro oo nin labada nin mid hadli waayo. Laandheeranimo waa in laysugu tol sheegto, xigmad iyo taariikh waa in laysugu iyo bulhaan iyo wax aad soo martay iyo taariikh reerkiinu leeyahay waa in laysu sheegto. Saacaddan waxaa leeyahayna waa in laysu sheegto. Hal arrin waa iga su'aal. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan bay Warsangari maris soo gaadheen iyagoo Ingiriiska la socdo. Cabdi Ibnu Qabdiid inaadar waan kaa qaaday. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo daraawiisha oo ciidamo wata oo Ingiriis la dagaalamahayaa boqortooyadii ina Calishire yay shirqool u dhigtay. Waxaan u malaynayaa taariikhdaana nin walba oo Soomaaliya inuu hayo gabayga sayidka uu tiriyey. Gabaygaa inaan ku sii dheeraada ma rabe ee daanyeerku meel uusan marin danima jeexsiisay. Markay soo weerareen hal nin kama baxsanay, 10,000 oo ciidan u wataa la yidhi. Markii la qabtayna waa ciidanoo dambe kaa dambeeya, nin iga dambeeya iyo nin iga horreeya mid isugu maysid, ciidanka intaas ku dhan yahay buu yidhi. Taariikhdaa waynu haynaa. Waxaan u malaynayaa nin la yidhaahdo nin Minneapolis joogo oo nin soo ag fadhfadhiisto oo war muxuu ahaa magaciisii, Cali Xaraare. Waa ninka inta aan arkaya ogaadeen ninkaa naciisu heerkuu ka gaadhay qof bani aadam uu ka gaadhay weli ma arag. Wiilasha yararkee caytaba haya ee gabdhaha caaya waa laba, xitaa mid maaha. Ee gabdhaha ogaadeen un caaya haya, ragga ogaadeen waa joogaa, miidiyahana waa idinkula jiraya, ragga maad iska celisa. Maxay gabdhaha ciidoodu keenaysaa? Gabadh inaad arta Warsan kari aanan caaya, it doesn't make sense, wax macno ay samaynaysa ma jiro, bal ee aniga sharaftayday baabi'inaysaa. Okay, anigu nina inaan ku xadgudbo ma rabo, nina shaksiyan inaanu caayo ma rabo, laakiin niman Majeerteen ah baa dagaalka ku soo geliyey baryahan oo dhan, iyagaa meesha haystay. Siduu yahay waxaan arkay 80 jir leh hoogay doqonkii day lugihiisa day oo Boosaaso joogaan arkaya maalin hore. Ishaan ka fiirin hayay, lama aana yaabayninoo siyaasadda bahasha la yidhaahdo kolba nin bay ku fadhidaa. Niman Majeerteen la yidhaahdo mar alla markii laga hadlo ama iyagu dembi ay galeen loo jawaabo, waxaan garan waayey sababta uu nin Warsangari ah u soo garab istaagay ee u soo boodo. Ma garanin, ma garanin. Dhalasho ahaan marka la yidhaahdo Harti iyo Absame waa siman yihiin haddaana khaldanayn. Ogaadeen iyo Warsangari waa siman yihiin, Ogaadeen iyo Majartana waa siman yihiin, Ogaadeen iyo Dhulbaantana waa siman yihiin. Waa dad tol ah oo ilmo kablalaha oo wada dhashay oo dhalasha ka dhaxayso. Haddii Ogaadeen iyo Majeerteen isqabtaan, Daaroodka kale iyo kablalaxa kale waajibka idin saaran waxaa weeye inaad u kala garqaadaan oo kii khaldan aad qabataan.
Oo ma heli kartid aad dhahdaan. Laakiin inaad garab orodaan ood labadii nin mid weerartaan, hadalkaa macnihiisu waxaa weeye markhaati beenaala ninka aad u furtay, dantiisina waa kuu gaadhay, waxaa tahayna waa ku ogaaday. Ma fiicna, dhaqan ahaan ma fiicna, waxbana laguma yeelayaba. Wiilka yarka intaasaan leeyahay, wuxuu ugu yidhi nin Ayaanla la yidhaahdo oo Facebooka ka difaacaa la sheegaye, Facebookiina wax ogaadeena waan kala ahaye, xagguu joogaa ninkaasi buu yidhi. Inaadan anugu kulama doodi karo, you know why? Anugu dadka ma caayo, sida aanu hadlahayaa iga dhaba, ya sida aanu hadlahayo baa iga dhaba. Waynu doodaynaa adiga oon Ogaadeen caayin, adiga oon Warsangeli caayin, adiga oon gabdhaheenna sharaftale ee Daarood midna wax u dhimin. Haddii doodda aad iga heshana waa qirhaya, haddii kalena waa inaad hagoogato ood si dhib yar u baxdo. Saasaanu doodaa anugu. Ka ku soo diray eed u hiirinaysa ee Ayuuba intaad geliso Ayaanla Dhuux iyo Ayuub doodoodii 10 sano ka hor ahayd, bal waxa aan ku sameeyey iyo sida uu u dhuuntay ee iyo sida aan uga daw helay soo dhegayso. Markaa haddii aan laydma Ayaan la soo codso. Marka aad aniga soo codsanaysana waxaad soo dhigtaa cayda iyo reeyadaa uga siiyo gabadh baa sidan iyo waxbaa la fuula iyo dhaqankaas rag waaweyn uuna ku hadin. Intaa wiilkan dhahay 100 baa tihiin, ma shargaraysaan baalku, maxaad u fahaysataan? Ninkiiba 10 jeer shargaray. Waxaa ii soo hadhay wiilkaa yarka hadalkiisa waan sii marahaye, isku aynayna ma nihin, igama yara, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo siyaasadda Soomaaliya. Arrintaa aad dhegihiinna u geliya, tolkay ma jarteen gaadhsiiya. Anigu laftu meesha ay ka jabaysa kama kaftamo. Ma jarteen waxbay suba nihin iyo waa ree hebel iyo dadka dhaha anigu maahi. Dhalashadu waa dhalasho, dhiigguna waa dhiig. Raggu siyaasad bay isku qaban karaa, waxbaa la isku qaban karaa. Ninkii gar darana waa la iska celin, afna waa la iskaga celin, adin hadduu keenana waa la iskaga celinaya. That's for real. Xaqiiqdu waa sidaa. Waxaan rabaa siyaasadda Soomaaliya inaan dib idiin celiyo. Wiilasha radda caytabahaya waxay ku caytabahayaan Axmaara ku haysata oo gaalaa ku haysata, ree hebel baa ku haysta, Kenya lagu gumaystaa, meherblaa lagu gumaystaa. Kenya anaa magan la iigu yahay oo Soomaali magan igu tahay. Wasiirro gaashaandhigo iyo wasiiro iyo baarlamaan baan ku leeyahay. Ogaadayan anaa haysta, waana awoodda Daarood haddii aad tihiin aad leedihiin. Waa markaan runta isu sheegno, for real, waa xaqada markaan isu sheegno, waa awoodda Daarood. Hal baan rabaa maanta inaan idiin sheegan, laakiin siyaasadda Soomaaliya ma jarteen u dhegihiina fura. Inta Daaroodka kale ahayna waad dhegaysanaysaan, inta Absama ahayna waad dhegaysanaysaan, ama kuumada ahay kuumadaha aad u dhegaysta hadalkayga. Taariikh baan rabaa inaan ka yar sheekeeyo. 64-tii waxaa laygu yidhi Cabdirashiid Cali Sharmaarke baa baarlamaanka Soomaaliya wuxuu hor keenay Ogaadeen inuuna waddanka u dhalin oo laaji u yahay. Baarlamaanka Soomaaliya diiday oo dee cuqdada Majarteenku ay qabeen iyagu hal qodob bay ku salaysan tahay. Halka qodob maxaa weeye? Iyaga kursi baa dila. Kursiguna waxaa weeye laandheeraha saddexda waddan dega. Siyaasadda Soomaaliya hadduu far ku yeeshay isagun baa qabsanaya kursiga Soomaaliya si looga ilaaliya. Intaa bay ujeeddadu ahayd. Dhegaysta taariikhda, aad u dhegaysta. Iidoor iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle iyo Dir iyo Soomaali oo dhan iyo Jareer Weyne iyo Madhibaan kulligood way diideen. Waxaa la yidhi dad Soomaaliyeed weyse dhul baaba inagaga maqanay, gumaystayaashu maana kala saaraya. Baarlamaan kusoo hordhigay, waa lagu kala tegey taa. Arrintaas iyo siyaasadda iyo Ogaadeen in laga ilaaliyo meeshantada iyo Ogaadeen in lala dagaalamo iyo Ogaadeen in siyaasadda Soomaaliya una ku yeelanin, Majartan weliguu ku jira arkayskaas. Arrinta aan ka hadlahayo Majeerteen way anfacaysaa. Qodobo badan oo muhiim idin ah oo inaad ogaataan, waad ogtihiin siyaasiyiintiinna iyo waxgaradkiina in aad ku dhaqantaan.
Aad u baahan tihiin weeye. Ka soo gudub siyaasaddaas weriga iska socotay. Waxaan dhegaysanay Faroole oole af Soomaaliga barteena Soomaali maaha, waynu dhegaysanay. Waxaan dhegaysanay Cabdiweli Gaas oo leh Puntland and Ethiopia, they have a two common enemy, ONLF and Al-Shabaab. Waynu dhegaysanay, wuu taagan yahay maanta, kama been sheegay, Faroole waa taagan yahay. Waxaan ogayn wiilal badan oo dhalasho ahaan daaroodnimadu hadday jirto iyo kablalaxnimadu hadday jirto, Axmaaro ay weligeed raadinaysay oo lagu laayay Boosaaso oo ama qaarna Axmaaro loo dhibay, gabdha caaru ka daahayaan oo loo dhibay, wax dhaqan ah iyo wax dhalasho ah oo midna u xeriyey reer Puntland oo xeersan ma jiro. Hal arrin aniga iga gadi maysaan aad ku doodaan, ninkii doqona u sheega, laakiin garashadaydu sida ay siinayso, sida garashadaydu ay siinayso, qabiilo meesha ninka jooga waa joogtaa, laba meesha ka joogtana waa wada joogtaa. Idinka maalinkii dhaweyd ee dagaalada idin dhex mareen eed isu leynayseen Ciise Maxamuud iyo qolada kale, arrintiinna waad celinayseen oo qolada kale laguma, gabdhihiinna iyo odayaashiinna kulli waad celinayseen, laakiin wiilka Ogaadeen markii laga dhiibahayey ee Axmaarada loo dhiibahayey ama lagu jirdilahayey, electriga lagu dilahayey, waa joogteen waxgaradkiina iyo gabdhihiinuna way joogeen iyo dadkiina iyo shacabkiinu raalli baad ka wada ahaydeen. Marka igama dhaadhicin kartaan siyaasiyiin baa waxaa sameeyey. No way. Dadka ay ka dhaadhacaysaa maqrigiisa anugu